Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Sidaan hore idinku qaadnay, waxaynu ku guda jirnaa oofintii ballanyadii amabase ballamihii aynu ka qaadnay fanaaniinteenii aadka u qiimaha badnayd. Haddaad xanaanteeyo soo daawateen, maantana waxaa garabkayga bidix taagan fanaanadeennii codka baxsaneed ee Deeqa Axmed Geydh, oo markan aan aniga iyo iyadu isku keliyeysanayna, islamarkaasna halkan aan idinka soo tabin doono kaalmaheedii suugaanta iyo weliba su'aalo googoosa oo fanka iyo taarikh nololeedkeeda ku salaysan. Deeqa, cawiis wacan, galab wacan, nin walba saacadda u wacanta u tahay ha u wacnaataan leexay.
Aad baad u mahadsan tahay Habboon. Waan ku faraxsanahay maanta agtaada anoo jooga inaad waraysato ya marka insha Allah halkaasaan ka wadaynaa.
Halkan aad baad u mahadsan tahay Deeqay. Jawigii uu ka duwan yahay jawiyadii hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Nimcadii Ilaahay aan ka naawinaynay ayaynu hadda hordhaceedii aragnaa, oo waad aragtaa cirku aad buu nooca fiican yahay, jawi qurux badanna magaaladii Jigjiga yaynu ku qaadanaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bal Deeqay, haddii aan gudagalo markaa su'aalahayga, waxaan jeclaan lahaa inta aanan dulucda barnaamijka aynaan gelin, Deeqa halkee bay ku dhalatay, fanka halkee bay ka bilowday, taarikh nololeedkeedu marxalad caynkeeya buu hadda ku sugan yahay, anigiyo daawadayaasha?
Horta dhalashada haddaan ka hadallo, waxaan ku dhashay magaalada Jabuuti. Markaan xoogaa ma ogtahay aan qaangaadh isku qaadayna, waxaan jeclaaday inaan heeso. Dad badanoo soo koobi karayna heesaha way igu gubaabiyeen oo anagoo heesayo oo markay arkeen ma ogtahay. Maantana maasha Allah waxaan joogaa dee Jigjiga Caddi ayaan joogaa. Habboon agteeda igama qasna dee.
Aad baad mahadsan tahay. Bal Deeqay, fanka maadaama oo aad ku dhalatay Jabuuti, fankana halka aad ka bilowday, yaad fanka uga mahad sheeganaysaa oo heerkan maanta Deeqa Geydh ay taagan tahay guud ahaan Soomaalidii oo dhan aad hadhaysay magacaaga guud ahaantii ay hayaan, yaad uga mahad sheeganaysaa oo aad leedahay fankaaga ee libin buu ku lahaa?
Horta dad badan baan horta halkan uga mahad celinayaa. Allah u naxariista inaan Cali Mooge la odhan jiray ayaa ka mid ahaa. Qaar badan rag iyo dumar ayaan aad gacanta ii wada siiyey. Waxaan ahaa qof ma ogtahay dad jecel markaan yaraaba, iska dabeecad fiican. Sidii baan dee adigu fankii iyo wax kasta layla soo qabtay.
Deeqa, heesahaagu aad bay u badan yihiin, aadna dadku u jecel yihiin, laakiin waxa aan caawa amabase aan daawadayaasha leeyahay oo aan leeyahay dee kolley heesihii Deeqo oo dhan hal barnaamij kuma soo koobi karo, barnaamijyo gooniya yo u baahan yihiin iyo waqti dheeriya. Su-aashayda xigta waxa weeye, shayga fanka la yidhahdo u noocyo badan yahay. Adu Deeqa Geydh baa tahay oo fanaanad caanaa tahay, muddo badanna fanka kusoo jirtay, fanka maxaad ka aaminsan tahay?
Fanka anigu horta waxaan ka aaminsanahay inaan qof kasta meesha uu joogo aan ku raaligelin karno. Kay dhibaata haysato, kay farxad haysato, kii wax u jeeda, qof kasta anagu meesha uu fadhiyo ayaan ku qancinaa. Waayo heesaha ayaan anaguna moogtahay ka adagna. Marka qofkiioo stress iyo wax kasta qaba haddaan la kulanno, berri toole qofkaa wuu fiican yahay. Aad iyo aad fanka waxa weeyaan intaas.
Marka waxaad leedahay fanku waa farxad abuuraha bulshada.
Waa farxad, waa farxad.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesahaagii aynu dib ugu noqono.
Sax.
Bal kuwii hore waan u dib dhiganayaa, wixii cusub dee caalamkaa jecel. Marka waxaan leeyahay suuqgeynta heesaha cusub baan suuq u raadinaynaa. Rayaaq waa hees aad u qiimo badan. Ereyga riyaaq haddii la qiimeeyana waa farxad iyo damaashaad iyo dhulnagi iyo dee golo barwaaqa un. Yaa sameeyey ereyada heestaas?
Heesta ereyada waxaa iskale Seer Maxamuud fanaanka, dhinacna abwaan buu ka yahay. Laxankana isagaa leh, midhahana isagaa leh, maseegana waxaa raaciyey Cabdiwahaab Cantarnaaji. Deeqana waatan.
Waa heesaha cusub bay ka mid tahay. Bal heestan Deeqay haddaad gudahayga gasho, maxay ka hadlaysaa?
Waa jacayl.
Haye.
Ninkeedii bay moogtahay ku faraxsan tahay.
Haye.
Ninkay doonaysana way heshay.
Waa hagaag. Bal heestaas iyo Deeqa Axmed Geydh iyo heestii Riyaaq ayaan idin kala baxayaa. Dhinaca qoobka ciyaarka iyo heestiyo codka iyo iyadaan idinka baxayaa. Haye, daawasho wacan.
In jacayl runiga yahay Kugu riyaaqda. Riyo ii rumowdiyo rajadiyo wanaagan aan ku raystay baatee. Riyo ii rumowdiyo rajadiyo wanaagan aan ku raystay baatee. Sida ramad qabowo reexaan udgoonbay nafta kugu riyaqda, macaan kugu riyaqda, adi kugu riyaaqda.
Waa hagaag, heestaasi ee Riyaaq iyo codkii baxsanaa ee Deeqa Axmed Geydh intaas aynu kaga soo noqonno. Mar kale iyanu isku soo noqonnay adig iyo daawadayaashii heesta aadka u qiimaha badnayd. Deeqa, su-aashayda xigta waxa weeye, haddii lagu dhihi lahaa maanta Deeqa adduunka inta ay ku nooshahay nolosheeda inta ka dhiman, xaggee baad noloshaada ku dhammaysan lahayd?
Maasha Allah, taasi hadalba male, xashka haddii la helayo.
Su-aashayda xigta waxa weeyaan, Deeqay, fanka muddaad kusii jirtay, ma kusii han weyn tahay noloshaada inta ka dhiman in aad kusii jirta fanka?
May, ma kusii han weyni, laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu hawadan hawo fiican noogu bedelo.
Marka waxaad leedahay
Heesaha iyo waxaa moogta waa iska nolol maalmeed, wax moogtahay kula tegaya aakhiradaadiyo midna maaha moogta. Waa in waa wax iska.
Marka kuma sii han weyni?
Kuma sii han weynaa.
Su-aasha xigta waxa weeye, Deeqaay, haddii lagu dhihi lahaa bal awlaadda aad dhashay heerka magaca mabase samcad aad ka gaadhay yaa darajadooda siin lahayd? Awlaaddaada ma jeclaan lahayd inay fanaaniin noqdaan ee booskaaga bedelaan?
Horta hadduu mid yidhaahdo inaan heesaan rabaa, dee anugu baa iska soo qaadi lahaa. Anigaba waagii cidiimay odhan moogtahay heesin, marka isagu waan u fasixi lahaa, sidaydoo kale unbu moogtahay eeyar eeyar uga soo bixi lahaa.
Marka laakiin maanad ku dhibsateen?
May, ma dhibsadeen.
Bal hees waxaa jirta talantaaliya oo intii aad Jigjiga joogta aad samayseen ood wada qaadaysaan adiga iyo fanaanka codka baxsan ee Muuse Wadani. Bal heestaas maxay ka hadlaysaa?
Heestaasi waa hees muxuu ahaa markii hore gabadhu rajay lahayd, rajadii ayuu ninkii haddana moogtahay isbedelay, deetana inantii oo iska meel samaysata ayuu ninkii soo laba kacliyey. Dee waxay leedahay markii hore wax aan rabay sawdigii i diiday, maxaad imika dee rabtaa, orada iyo teg.
Aad iyo aad. Erayada iyo
Ereyada waxaa sameeyey Cabdishakuur.
Allaya Hadiig.
Allaya Hadiig baa sameeyey.
Aad u qiimo badan.
Laxankana waxaa ku daray Muuse laftigiisa ku daray.
Muuse Gaas, naxyadaystaha waayadan dambe aadka u qabsaday geyiga Soomaalida. Muusiquna?
Muusigana waxaa tumay Mawliid Xasan.
Mawlid Xasan Faarax. Waa hagaag, imikana waxaan mashraxa uga baxayaa Muuse Wadani iyo weliba Deeqa Axmed Geydh iyo heestii Tawaawac.
Gelin baan ku tabayoon tuyashada kalgacal adi kugu taame, deeqay miyaa timi?
Markaan tegay xidhiirkii sawdigii tirtiraye ka tashaday jacaylka, mahadaad isoo tabi, isoo tabi, mahadaad isoo tabi.
Gelin baan ku tabayoon tuyashada kalgacal adi kugu taame, deeqay miyaa timi?
Markaan tagay xidhiirkii sawdigii tirtiraye ka tashaday jacaylka, mahadaad isoo tabi, isoo tabi, mahadaad isoo tabi.
Tiigsiga jacaylkii Ku taami jiray weli waa tabtiisii, mana tuurin wacadkii.
Sawnigii tixgeliniyo taageero caashaqa kaaga tugi jiray anoo raba tudhalahaa tudhalahaa.
Tigsiga jacaylkii aan ku taami jiray weli waa tabtiisii, mana tuurin wacadkii.
Sawnigii tixgeliniyo taageero caashaqa kaaga tugi jiray anoo raba tudhalahaa tudhalahaa.
Kuma tashan garaadkuba inan kala tasawne, tan iyo barashadeeni cishqi igu tisqaadan awga la tiica.
Waxba waxba heesoo hay tirin iyo tixa calaacala tuhubaalkii galay aaminaadii tiileye iska data waawaca warta waawaca iska data waawaca.
Kuma tashan garaadkuba inan kala tasawne, tan iyo barashadeeni cishqi igu tisqaadan awga la tiica.
Waxba waxba heesoo hay tirin iyo tixa calaacala tuhubaalkii galay aaminaadii tiileye iska data waawaca warta waawaca iska data waawaca.
Ruux jacaylku kugu tolay tahan lagama Guure, haygu taagsan gabadh yahay, qays baanahay tabtiisii.
Waa istabiskalgacalkuye wuxuu tabaqaadaa markay isla tiiriyaan laba aanu kala tegin u kala tegin laba aanu kala tegin.
Ruux jacaylku kugu tolay tahan lagama Guure, haygu taagsan gabadh yahay, tabtii qays ayaanahay.
Waa istabiskalgacalkuye wuxuu tabaqaadaa markay isla tiiriyaan laba aanu kala tegin u kala tegin laba aanu kala tegin.
Tirayada qof maqan wadna lagu tallaalaan tooyashada ka caagin, saamir baan ku tabar dhigay.
Ragga toban wajiiliyo manaxaanaan turinba haddeer loo tirshaay haygu sirin tiraabta tiraabta.
Tirayada qof maqan wadna lagu tallaalaan tooyashada ka caagin, saamir baan ku tabar dhigay.
Ragga toban wajiiliyo manaxaanaan turinba haddeer loo tirshaay haygu sirin tiraabta tiraabta.
Garaadkuba ina kala tasawne, tan iyo barashadeeni cishqi igu tisqaadan awga la tiica.
Waxba waxba heesoo hay tirin iyo tixa calaacala tuhubaalkii galay aaminaaditile iska data waawaca warta waawaca iska data waawaca.
Kuma tashan garaadkuba inan kala tasawne, tan iyo barashadeeni cishqi igu tisqaadan awga la tiica.
Waxba waxba heesoo hay tirin iyo tixa calaacala tuubaalkii galay aaminaaditile iska data waawaca warta waawaca iska data waawaca.
Waa hagaag, heestaasi aadka u baxsan ee ay wada qaadayeen labada fanaan ee aadka u qaaliga, Muuse Gaas Faatax iyo weliba Deeqa Axmed Geedh, ee heestii Tawaawac. Intaas aynu kaga soo noqonno. Hadda waxaan usoo noqonayaa kaalmihii suugaanta ee talantaaliga, dhinacooda ayaan u badanayaa maadaama aad heestii daadsiga aad aragteen. Bal boogtii baan dhayaynaa iyo hees kaloo jacayl oo aad markaasi u qiimo badan baan idiin soo tabin doonaa. Waxaan heestaasi wada jira idinku qaadaya waa Cabdifataax Yuusuf oo ku magac dheer Cabdisho iyo weliba Deeqa Axmed Geydh. Heestan aad adigiya wada qaadaysaan fanaanka qaaliga, maxay ka hadlaysaa?
Heesta waa jacayl, waa laba isjecel, waa laba raba inay isguursadaan, laba isguursada ayay ka hadlaysaa oo isjecel. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadkana dee moogta way nala wadaagayaan. Aniga fanaanka qaaliga ku wada heesayna, abwaanka sameeyeyna waa Cabdishakuur Allaya Hadiig, laxankuna waa Muuse Gaas.
Faatax, muusiquna?
Muusiguna waa Mawlid.
Mawlid Xasan Faarax. Aad baa umahadsantihiin. Bal heestaasina xigmadda heesta ku duwan baynu dhandhaminaynaa. Bal heestaasi jacaylkana daawasho wacan.
Beerkayga caashaqa adigaa ku beero, waxaad tahay badhiga mid ahaa.
Amba soo bogaygiyo badankiyo kashayda kuma baahin caashiqu.
Beerkayga caashaqa adigaa ku beero, waxaad tahay badhiga mid ahaa.
Amba soo bogaygiyo badankiyo kashayda kuma baahin caashiqu.
Qalbigaygan ku bogay sow kuma baxnaaniyo bidhantaada aragtida, bidhantaada, bidhantaada aragtida.
Baxadiga jacaylka sidaad uga buseesho anna iigu badan yahay.
Qalbigayga ku bogay sow kuma baxnaaniyo bidhantaada aragtida, bidhantaada, bidhantaada aragtida.
Baxadiga jacaylka sidaad uga buseesho anna iigu badan yahay.
Haddaan boqoradayday kala baxay hablaha ugu, sidaan kuugu baahnahay adna iigu boholyo boholyo, adna iigu boholyo.
Baashaan.
Xigo jacaylko baylihiyo adoon ka baqayn xumaan, ka hayso, ka hayso, ka hayso, ka hayso kalsooni buuxda.
Haddaan boqoradayday kala baxay hablaha ugu, sidaan kuugu baahnahay, adna iigu boholyo, boholyo, adna iigu boholyo.
Baashaan ani ku kaa xigo jacaylko baylihiyo adoon ka baqayn xumaan, ka hayso, ka hayso, ka hayso, ka hayso kalsooni buuxda.
Biladaya sidiisaan barbarkaaga gabadh yahay eegmada ku badiyaa.
Sida tahayna lii baxay ka mildhaansanayo qalbigaad ku bila tahay.
Biladaya sidiisaan barbarkaaga gabadh yahay eegmada ku badiyaa.
Sida tahayna lii baxay ka mildhaansanayo qalbigaad ku bila tahay.
Weedhahaaga bilanay sow kuma bogsiyo, naf jacayl ku soo baday, naf jacayl, naf jacayl ku soo baday.
Amba kama badqabo bisalka iyo xiisaha, baryawaan, baryawaan ku tabay.
Weedhahaaga bilanay sow kuma bogsiyo, naf jacayl ku soo baday, naf jacayl, naf jacayl ku soo baday.
Amba kama badqabo bisalka iyo xiisaha, baryawaan, baryawaan ku tabay.
Haddaan boqoradayday kala baxay hablaha ugu, sidaan kuugu baahnahay, adna iigu boholyo, boholyo, adna iigu boholyo.
Baashaan ani ku kaa xigo jacaylko baylihiyo adoon ka baqayn xumaan, ka hayso, ka hayso, ka hayso, ka hayso kalsooni buuxda.
Haddaan boqoradayday kala baxay hablaha ugu, sidaan kuugu baahnahay, adna iigu boholyo, boholyo, adna iigu boholyo.
Baashaan ani ku kaa xigo jacaylko baylihiyo adoon ka baqayn xumaan, ka hayso, ka hayso, ka hayso, ka hayso kalsooni buuxda.
Haddaan boqoradayday kala baxay hablaha ugu, sidaan kuugu baahnahay, adna iigu boholyo, boholyo, adna iigu boholyo.
Xigo jacaylko baylihiyo adoon ka baqayn xumaan, ka hayso, ka hayso, ka hayso, ka hayso kalsooni buuxda.
Waa hagaag. Heestaasi aadka u qiimaha badan ee baashaan anigu kaa anna boqoradayda ee baashaan anigu kaa xigo ka haysa kalsooni buuxda, intaas aynu kaga nimaadno. Deeqa, dhankaaga soo noqonaya. Bal heesahan waxay ahaayeen saddexdan heesood ee aan imika ay daawadeen daawadayaashu, waxay ahaayeen heesihii cusba ee magaalada Jigjiga aad ku samaysay, isla markaasina aad markaas ugu tala gashay dadweynaha deegaanka iyo dacalada dunida guud ahaanba. Su-aasha xigta waxa weeye, bal Deeqa iyo waxaynu ku noqonaynaa heesaheedii iyo weliba hantideedii hore yaynu dib ugu noqonaynaa. Hees waxaa jirta aad u macaan oo aad u qiimo badan oo ay marka inta aanan sheegin dadka durtadiiba maskaxdooda, dee maskaxda laftirkeegu kaameerad weeyaan, waxbay xafidaa. Bal intaanan markaa heestaasi aan magacaabin, Deeqa, su-aashiidii waxa weeye, haddii maanta lagu odhan lahaa, Deeqa, cimrigaad soo noolayd dib baa lagu celini, fursadihii ku seega eed markaa odhan lahayd aan ka faa'iidaysta kuwee weeyaan?
Alla, way badan yihiin, de manaa koobi kara. Bismillaahi araxmaan. Horta qur-aankaan soo baran lahaa si fiican, qur-aankan horta si fiican u soo baran lahaa. Waxyaabo badanoo dee xagga iskuulkana waan ku xigsiin lahaa. Iskuulka anigu eber baan iska ahayo, malaa heesaan kusoo socday. Marka intaasaan horta ku horreyn lahaa, xoogga saari lahaa.
Marka waxaad leedahay waqtiyadaas ay soo dhaafay.
Waqtiyadaas ay soo dhaafay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa, Deeqay, weligaa iyo Allaha inta aad noolayd fanaanad baa tahay oo heeso badan oo jacaylana waad qaadaa. Adigiyo jacaylku aftirsiin ma wadaagtaan oo jacaylka ma isku xeel dheertiin ama ma ku saameeyey adiga?
Aniga de wii saameeyey, laakiin waan iska qarsadaa. Haddana anigoo isla had qarsatid baan u heesaa. Marka waxa weeyaan jacaylku kolley ilaa aad dhimato kuma daynayo, waa ku daba soconaya. Jacaylka waa tan lagu noolyahay, ixtiraamka waa tan lagu noolyahay. Marka weligii anigu jacaylka inuu iga adag yahay baan u haystaa.
Taabaad aaminsanta. Hees waxaa jirta sidaadii ogeyd baan adiga mooyee ragba ilaawe. Aad iyo aad heestaas waxaan malaynaya meelaan ogahay ka soo go'day. Erayada heestaa, laxanka iyo muusiqa iyo naaxiyadda?
Naaxiyadda laxanka waxaa sameeyey Muuse Maxamed Shiish, Holan buu ku nool yahay. Abwaanka sameeyey waxaa la ukus baa la odhan jiray Xasan. Muddo ay ugu dambeysay dhowr 20 sano. Ani iyo wiil baa ku qaadi jirnay heesta waagii ay soo baxday. Markaa deetana iminka keligii ma qaadaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaasi sidaadii ogeyd baan adiga mooye ragba ilaawey waa hees aad u qiimo badan, dadweyne badan oo markaasi daawanayana waxaa laga yaabaa in waqti xaadirkaasi waaye waaye qaar aynu xasuusinay. Waatan iyadna daawasho wacan.
Sidadii ogaydban adiga mooye ragba ilaaway, sidadii ogaydban ubax lamoodyow ku ammaana, sidadii ogaydban axdigeennii u adkeeya, Ku beeran tahay maba ilaawe. Inaad jacayl igu abuurtay urkaygana ku beeran tahay maba ilaawe. Sidadii ogaydban alla ku aaway ku idhaahdaa, sidadii ogaydban oona ku qabo ku ildaranahay, sidadii ogaydban aragtidaadii ku istareexaa. Sidadii ogaydban alla ku aaway ku idhaahdaa, sidadii ogaydban oona ku qabo ku ildaranahay, sidadii ogaydban aragtidaadii ku istareexaa. Miyad ogayn, miyad ogayn, miyad ilowday, miyad ogayn, miyad ogayn, miyad ilowday inaad jacayl igu abuurtay urkaygana ku beeran tahay maba ilaawe. Inaad jacayl igu abuurtay urkaygana ku beeran tahay maba ilaawe.
Waa hagaag, idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Heestii aadka u qiimaha badnayd aynu kasoo noqonno, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Su-aalahaygii gabaabsigii ee gabagabadii barnaamijka ayaan maraya. Bal Jigjigaa timid, magaalada Jigjiga horey baan kaa weydiiyo, markaasi bilowgii bay ahayd. Haddii Jigjiga maanad ku koobnayna, magaaladii Dirdhabaad tegtay, meelo badan baad soo martay. Bal maxaa waxyaabaha aad ku soo aragtay ee aadka kugu la yaabka badnaha ee ku farxad geliyey?
De aad baan wallaahida meel kaste waan gaadhnay, magaalada gudaheega iyo dibaddeedaba waan ka helnay. Waxaa igu cajaa'ibka badnaa Deeqo oo dibsi un cunaysa. Way adagtahay halkaa dibsi ma cuniyo laxoox, ma ogtahay? Meeshaan tagmin tibsi iyo laxoox, tibsi iyo laxoox. Marka aad iyo aad waa meel saxale, waa meel aad maxay ahayd joogeedu macaan yahay, aadna loo soo dhoweeyey madaxda. Marka maasha Allah.
Su-aasha xigta, haddii maanta lagu odhan lahaa darajo Jigjigasi, waad aragtaayoo waa xarun dhaqankii iyo hiddihii iyo luuqadii afka Soomaaliga lagu soo nooliyey. Markaa Jigjiga bal maxaa darajo caynka yaad siin lahayd?
Horta number one waxaan siinay habeenkii dhowr habeen baan baxnay moogta. Dee baabuur wax ilaalisa iyo booliis iyo waxaabaan lug baa lagu ilaalinaya dhulka. Dadkii lugaynaya ayaa ku joojinaya, halkeed ku socotaa? Ammaanka Allaha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu intan iyo inka fiican gaadhsiiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad baan maogtahay.
Ma isleedahay Jigjiga hoygii dhaqanka Soomaaliyeed bay tahay?
Hahey.
Haye.
Taasi waa la wada ogyahay. Hooygii dhaqanka, xoolaha, beeraha, meel kaste, xagga muxuu ahaa dhaqaalaha, intaba isku raaci, maasha Allah, waxba ma kala hadhin.
Waa hagaag. Ee heestaad noogu soo xidhaysa barnaamijka waatee?
Heestan waxaa sameeyey Abwaan Royal, Jigjigu ku sugan yahay, laxankana Muuse Gaas baa raaciyey. Marka hadde halkaan baan annagiyo reer Jigjiga maanta waan isla xadraynaynaa.
Muusiquna Aad iyo aad, Abwaan Royal iyo weliba Muuse Gaas, muusiquna waa isla Mawlid Xasan Faarax.
Mawlid Xasan.
Maasha Allah, waan u wada mahad celinaynaa. Heestaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Intaanan soo xidhin, yaad salaami lahayd? Fursaddaan ku siiyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa in ka badan, maxay ahayd, waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer Ilaahayna siiyo. Inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Halkan waxaan ka salaamaya anigoo meel dheer jooga reerkaygii, odaygaygii, caruurtaydii. Aad baan u salaamayaa adiga oo habboona habboona, maxaan ku yidhahdaa dee in badan baan ku sugayay ya shaqaalaha TV-ga.
Xabad xabad baan salaan u siinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Anna waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay nabad iyo caano ha kugu celiyo wadankii dib, awlaadii iyo ehelkii iyo saygiina nabad iyo caano, insha Allah. Kulanti dambe oo xiise leh. Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan u mahad celinayaa isku dubaridayaasha barnaamijkan, habeeyayaasha iyo weliba cidda gacanta ka geysatay hergelinta barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanadaadka qiimaha badan, Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Mahad Maxamuud. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iskudubaridaha guud ee barnaamijkan, ahna habeeyaha guud, Maxamed Farxaan Axmed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta barnaamijkan ka qayb gashay oo Muuse Wadani, Cabdisho iyo weliba saaxiibaday Ayaan. Waxaan leeyahay caweysku haydin wacnaado. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, guud ahaan waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idin leh ammaane Allah.
Kalgacalkeennii kol hore kunbuu iigu sii maraya, haddana kuma koobanine, korbuu iigu sii socdaa, habeen walba huu kordhaa. Kalgacalkeennii kol hore kunbuu iigu sii maraya, haddana kuma koobanine, korbuu iigu sii socdaa, habeen walba huu kordhaa. Waxaad kaabtoomi karin kalkuu nugulood ku taal, naftayda adaa kasbaday, ku siiyey taada he, ku siiyey taada keen. Waxaad kaabtoomi karin kalkuu nugulood ku taal, naftayda adaa kasbaday, ku siiyey taada he, ku siiyey taada keen. Waxa kaba jacaylko lamanuhu ku koriyaa, kalsoonida dareenkiyo kelmadaha qalbiga dhaya, kabtankaaga hadalkiyo sida kayga oo kale. Waxa kaba jacaylko lamanuhu ku koriyaa, kalsoonida dareenkiyo kelmadaha qalbiga dhaya, kabtankaaga hadalkiyo sida kayga oo kale. Kalgacalkeennii kol hore la kowsaday aragtidii, qalbiga kayd buu ku yahay, qiyaas kuma keeni karo, karkaradii buu jabshee. Kalgacalkeennii kol hore la kowsaday aragtidii, qalbiga kayd buu ku yahay, qiyaas kuma keeni karo, karkaradii buu jabshee. Ilaa waaga aan ka baday karaartayga madayn, aado kale inuu jirana naftaydan lagu karay. Ilaa waaga aan ka baday karaartayga madayn, aado kale inuu jirana naftaydan lagu karay. Waxa kaba jacaylko lamanuhu ku koriyaa, kalsoonida dareenkiyo kelmadaha qalbiga dhaya, kabtankaaga hadalkiyo sida kayga oo kale. Waxa kaba jacaylko lamanuhu ku koriyaa, kalsoonida dareenkiyo kelmadaha qalbiga dhaya, kabtankaaga hadalkiyo sida kayga oo kale.
Koriyaa kalsoonida dareenkiyo kelmadaha qalbiga